Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Axadaha, 17-ka bisha Mey sanadka 2026 oo ku beegan 30-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Dagaaladii ka aloosnaa koonfurta Lubnaan ee u dhexeeyey xoogaga Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ayaa sii xoogaystay, iyadoo uu sii kordhayo khasaaraha iska horimaadkan ka dhashay.
Militariga Israa'iil oo shaaciyey khasaaro hor leh oo askartooda kasoo gaaray dagaaladan, waxayna isugu jiraan saraakiil iyo askar ku dhaawacmay.
Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa duqaymo ka wada koonfurta Lubnaan.
Iyadoo ay sii xoogeysanayso cabsida laga qabo inuu dib u qarxo dagaalka Bariga Dhexe, ayaa afhayeenka ciidamada Iiraan waxa uu si adag uga jawaabay hanjabaadii u dambeysay ee Trump kasoo yeertay.
Netanyahu oo sheegay in caawa telefoonka uu kula hadli doono Trump, iyadoo miiska uu saaran yahay qorshaha tilaabo militari oo ka dhana Iiraan.
Weerar duqeyn ah oo lagu qaaday xarun nuclear oo ku taala dalka Imaaraadka Carabta.
Ugu yaraan shan qof oo Falastiiniin ah oo lagu dilay duqaymo maanta Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza.
Ee ku dhawaad 20 dhimasho dhaawac ah oo lagu geystay ee dad duqeymihii ugu ballaarnaa ee Ukraine ay ku qaaday gobollo ku yaala gudaha Ruushka. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijkeeda daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa iyadoo ay isu soo tarayso walwalka iyo sidoo kale cabsida adag ee laga qabo in dagaalka Bariga Dhexe uu dib mar kale u qarxo, islamarkaana ay soo xoogeysanayaan hanjabaadaha ka imaanaya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ka dhanka ah Iiraan, ayaa waxaa goor dhaweyd hadal culus jeediyey afhayeenka ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan, Ibrahim Sulfaqari, oo ayaa si cad waxa uu sheegay in Iiraan ay si adag uga jawaabi doonto haddii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu fuliyo hanjabaadiisa ka dhanka ah Iiraan.
Afhayeenka ayaa sheegay in ku celinta wax kasta oo nacasnimo ah oo ka yimaada Washington si loogu qariyo guuldarradii ka soo gaartay dagaalkii hore ay horseedi doonto jawaab ka xoog badan tii hore. Waxaa sidoo kale uu sheegay in haddii Trump uu fuliyo hanjabaadihiisa, danaha Maraykanka, saldhigyada iyo ciidamadiisa ay wajihi doonaan weeraro lama filaan ah. Hadalka ka soo yaray Ibrahim Zolfakhari ayaa ku soo aadaya kadib markii habeennimadii xalay madaxweyne Trump mar kale uu ku celiyey in haddii Iiraan aysan gelin heshiis dib uu bilaabi doono waxa uu ku tilmaamay weerar culus, islamarkaasna Iiraan ay la kulmi doonto cawaaqib aad u weyn. Waa si hadalka uu dhigaya.
Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu wadaa inuu qabto kulan amni, iyadoo ay sii kordhayaan hadalada ku saabsan suurtagalnimada ah in dagaalku uu dib u bilowdo, islamarkaana mar kale dagaal lala galo Iiraan. Raadiyaha xukuumadda Israa'iil ayaa sheegay in Netanyahu uu isugu yeeray golaha kooban ee siyaasadda iyo ammaanka si ay kulan uga yeeshaan fiidnimada caawa arrimahan, iyadoo xaaladda gobolku ay tahay mid sii xumaanaysa.
Dhankeeda, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Netanyahu maanta qadka teleefonka uu kula hadli doono Donald Trump, iyadoo laga duulayo xiisadaha iyo horumarrada gobolka ka soo kordhaya. Netanyahu oo la hadlay dadka wararka fidiya ayaa waxa uu yidhi: "Indhaheennu waxay ku jeedaan Iiraan. Waxaan hubaan ahaan dhegaysan doonaa aragtidiisa ku aadan safarkiisii Shiinaha, laga yaabee waxyaabo kale. Dabcan waxaa jira fursado badan. Waxaan diyaar u nahay xaalad kasta," ayuu sii raaciyey hadalkiisa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
War kale oo colaada Bariga Dhexe la xiriira, xafiiska warbaahinta ee Abu Dhabi ayaa sheegay in dab uu kacay meel ka baxsan uuna ka kacay agagaarka warshada tamarta nukliyeerka ee Barakah loo yaqaano. Mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaa sheegay in dabka uu ka dhashay weerar loo adeegsaday diyaarad daroon ah oo lagu beegsaday motoor koronto, iyadoo aan wax dhaawaca lasoo sheegin, islamarkaana aanay wax saameyn ah ku yeelan heerarka badqabka shucaaca. Hay-adda federaalka ah ee nidaamka nukliyeerka Imaaraadka ayaa xaqiijisay in dabka uusan wax saameyn ah ku yeelan badqabka warshada amaba nidaamyadeeda shaqo.
Bal markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Iyadoo dagaallo culus ay socdaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay militariga Israa'iil war ay soo saareen waxay ku xaqiijiyeen in laba sarkaal iyo laba askari oo ka mid ah ciidankoodu ay ku dhaawacmeen dagaalada ka aloosan koonfurta Lubnaan, iyadoo mid ka mid ahna askartaasi uu ku jiro xaalad halis ah. Bayaan ka soo baxay ciidanka Israa'iil ayaa lagu sheegay in dhaawacyadu weerarkay ku dhaawacmeen uu dhacay intii ay socdeen dagaallo ka dhacay koonfurta Lubnaan, halkaasi oo ciidanka Israa'iil iyo Xisbullah ay ku dagaalamayeen tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada Gaza.
Isla wararkan, duqeymo xagga cirka ah oo Israa'iil ay fulisay ayaa lagu beegsaday duleedka magaalada Yamaar ee gobolka galbeedka dooxada Beka ee bariga wadanka Lubnaan, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ah. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in weerar kale oo cusub oo Israa'iil ay ku qaaday ee lagu bartilmaameedsaday magaalada Sahmaar ee iyana dhacda isla galbeedka gobolka dooxada Beka. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weeraradaasi Israa'iil ay ku beegsatay Lubnaan, kuwaasi oo kusoo beegmaya iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah ee xadka Lubnaan ka jira. Waa hagaaga, bal markana aynu eegno qodobada kale ee wararka maanta ku jira. Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay weerar drones oo Israa'iil ay ku qaaday goob cuntada loogu kariyo dadka barakacay oo ku taala magaalada Deir al-Balax ee bartamaha Gaza, kuna dhow cisbitaalka Al Aqsa, sida ay sheegeen ilaa caafimaad oo Gaza kasoo waramay. Weerar kale oo Israa'iil ay ku beegsatay Khan Yunis ee koonfurta Gaza ayaa sidoo kale waxaa lagu dilay ilaa hal qof, halka magaalada Beytlahiyana oo qof kale isaguna uu ku geeriyooday dhaawacyo kasoo gaaray weerar hore oo Israa'iil ay ka fulisay halkaasi. Weeraradan cusub ayaana kusoo beegmaya iyadoo dagaalka Gaza uu weli socdo, islamarkaana ay sii kordhayaan khasaaraha soo gaaraya shacabka reer Gaza.
Dhanka colaadda Ukraine iyo Ruushka, ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay, 16 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib weerarkii ugu ballaarnaa ee diyaaradaha droniska ee Ukraine ay ku qaaday Ruushka tanii markii dagaalka uu bilowday 4 sano ka hor, sida maanta ay sheegeen mas-uuliyiinta Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in difaacyada cirku ay soo rideen 556 daroon oo Ukraine ay ku soo weerartay gobollo kala duwan habeennimadii xalay ilaa iyo saakay waa berigii oo Axada. Diyaaradaha ayaa lagu weeraray ilaa iyo 14 gobol oo Ruushka iyo sidoo kale jasiiradda Krimeya iyo badda Azov. Dowladka Moscow ayaa ahayd meesha ugu darana ee lagu beegsaday weeraradan. Wararka ugu dambeeyana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa soo saaray dadku inay iskaga baxaan dhowr magaalo oo ku yaala koonfurta waddankaasi Lubnaan, iyadoo dagaallo xoogganna laga soo warinayo inay ka socdaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ilaa iyo lix tuulo iyo magaalooyin ayaa dadka lagu amray inay iskaga baxaan ilaa iyo 1000 mitir. Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in goobahaasi ay yihiin goobaha laga soo ridayo weerarada lagu qaadayo ciidamada Israa'iil. Wixii warah ee arrinkan ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa inoo soo socoto goordhow u gudbi doonaa falanqeyn ku aadan xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe, dagaalka oo laga cabsi qabo mar kale inuu dib u qarxo iyo sidoo kale hanjabaadaha dhinacyada kasoo yeeraya. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo la socotaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasha HBN oo koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, weliba Telegramka.
Idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu xagga falanqeynta iyo xubinta ugu dambeysa u tallaabno. Mawlid, waxaa soo baxaya oo isa soo taraysa xog la xiriirta in sharuudo cusub uu Maraykanku hordhigay Iiraan. Bal maxaa laga ogyahay qodobada ku jira shuruudahaas Maraykanku uu soo bandhigay?
Nimca, runtii waxay arrintan ku soo aadaysaa iyadoo shalay, sidii aynu la socodsiinay daawadayaasheeda, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Bakistan safar uu ku tegey magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Waxaana la sheegayaa haatan in wadahadallo uu la leeyahay madaxweynaha waddanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Arrinkan sidoo kale wuxuu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku cagajuglaynayo haddii heshiis aan la gaarin Iiraan inay la kulmi doonto, waa sida dalka u dhigaya, weerar culus. Ilaa iyo hadda xogta aynu ognahay oo warbaahinta Iiraan laga helaya waxay sheegaysaa in ugu yaraan shan qodob oo shuruudaha loo soo bandhigay Iiraan, kuwaasi oo Maraykanku uu ku doonayo in markaa ay fuliso Iiraan. Haddii qodob qodob aan u eegno arrinkaasi, qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in Iiraan aan la siin wax magdhow ah. Waxaynu la soconaa Iiraan inay dalbanaysay magdhow in laga siiyo weeraradii lagu qaaday. Qodobka labaad ugu adag waxa weeyaan in Iiraan ay soo wareejiso uraniumka ay kaydisay ee aadka loo kobciyey ama la bacrimiyey. Wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay waxayna sheegaysaa in loo ogolaaday Iiraan inay samaysato hal xarun oo keliya oo nuclear oo gudaha waddankaasi lagu bacriminayo uraniumka, lana gaarsiinayo heer heshiis lagu yahay. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in shuruudaha Maraykanka ay caddaynayaan oo kale in joojinta dagaalka dhammaan jihooyinka ay ku xiran tahay natiijada wadaxaajoodada u dhexeeya labada dhinac. Halkan haddaynu wax yar dul istaagno, Iiraan shuruudaheeda waxaa ka mid ahaa in ay ka mid noqonayso heshiiska dagaalka dhan in la joojiyo oo loola jeedo in lagu soo diro koonfurta Lubnaan. Wakaaladda wararka Faris ayaa warkan soo tebisay. Qodobada ugu muhiimsanna waa qodobadan. Weli Maraykanku muusan caddayn ama muusan xaqiijin arrintan, laakiin waxay u badan tahay fariinta inay tahay dalab uu gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan oo haatan socdaal ku jooga waddanka Iiraan.
Waayahay, dhanka kale Mawlid, shuruudahan ee Maraykanku uu soo bandhigay ee la sheegay in Iiraan loo gudbiyey ma noqon karaan kuwo Iiraan ay aqbali doonto?
Horta qodobka ugu adag wuxuu noqon doonaa arrinka ah soo wareejiya uraniumka. Iiraan ma umalaynaya arrintaasi inay ogolaanayso, sida ay sheegayso warbaahinta waddanka Iiraan iyo sidoo kale sida dhowr jeer ay ku celceliyeen mas-uuliyiinta Iiraan. Arrinkan waxaa loo arkaa inuu yahay arrin isdhibid oo kale ah, waayo uraniumka la tayeeyey 440 kilogram weeyaan, waa 60% inta loo baahan yahay in la sameeyo ugu yaraan 11 ilaa iyo 15 madax oo bam nuclear ah. Lama oga markaa Iiraan waxa arrintan ay kaga jawaabayso. Ilaa iyo hadda weli lama sheegin jawaabta Iiraan ay gudbisay, laakiin qodobka ugu adag waa qodobkaasi. Arrinka magdhowga laftigiisa waa muhiim. Iiraan waxay ku doodaysaa haddii aan la siin magdhow in ay u baahan tahay lacag inay kusoo rogto maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuus, inkastoo isla maanta war hadda soo dhacay uu sheegayo go'aankaasi in la dhaqangelinayo oo daawadayaasha aynu barnaamijyadana dambe usoo gudbin doono. Waxay dalbanaysa Iiraan horay markab kasta oo ka gudbaya marinka Hormuus inay ka qaado $2 milyan, arrinkaasi oo ah in magdhow ay ka heshaa khasaarihii soo gaaray. Labadaas qodob waa labada qodob oo ugu daran. Midka ku aadan dagaalka in la joojiyo dhammaan jihooyinka dagaalku ka aloosan yahay, si gaar ah Lubnaan oo Israa'iil dood adag halkaasi ay kaga jirto. Iminka waxaa socda wadaxaajood u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan oo arrintan la doonayo in lagu xalliyo. Haddii la isfahmana waa dhici kartaa dagaalku inuu joogsado, laakiin labada qodob ee ugu daran waa labadan qodob ee ah inaan magdhow la sii doonan Iiraan iyo inay soo wareejiso uraniumkada. Weliba qodobkan waa qodob aad u xoog badan, lana fili maayo Iiraan inay aqbasho, weliba Maraykanka ay ku wareejiso uraniumka ay kaydisay, waayo waxba la iskulama harin. Hadda kahor way gudbisay oo waxaa jira uranium ay tayeysay oo Ruushka ay ku wareejisay, laakiin markaas dagaal ma jirin. Iminka laakiin dagaal baa jira. Caawa telefoonka waxaa ku wada hadli doona Netanyahu iyo Donald Trump.
Arrinta layaab kale xitaa waxay noqotay oo hadda hadalhaynta badan ay ka taagan tahay, hadalka Netanyahu uu jeediyey goor dhaweyto waxaa ku jira qodob sheegaya inuu weydiin doono madaxweynaha Maraykanka safarkiisii Shiinaha maxaa ka galay. Waa su-aashii la isweydiinaya weeye. Dad badan marka waxay taagan yihiin oo Maraykan ah, madaxweynaha Maraykanka xitaa haddii meel uu booqasho ku tago, ma Netanyahu uga warbixinaya? Su-aalaha arrintaasi aadku la isku weydiinaya ayay ka mid tahay inuu weliba la soo istaago Netanyahu uu yidhahdo safarkiisii Shiinaha waxbaan ka weydiin doonaa. Waa arrin la yaab leh. Hadduu u dhigi lahaa wadaxaajoodkii Shiinuhu uu waday la xiriiray arrinta Iiraan ayaan ka wareysan doonaa madaxweynaha, laakiin safarkiisii ayaan doonaya inuu iga warbixiyo. Taas waxay noqotay su-aal aad u weyn. Dadka Maraykanka baraha bulshada isticmaala aad baa la isku weydiinayaa. Xitaa gudaha Israa'iil dood adag ayaa ka taagatay, meelaha ayaa ka taagan, meelaha qaarkoodna waa lagu maadaysanaya hadalkan.
Waa tahay, haddii Iiraan ay diido soo jeedintan iyo shuruudahan lasoo hordhigay, ma la oran karaa dagaalku waa bilaaban karaa oo tani waa fursadii ugu dambeysay ee Iiraan la siiyo ee la hordhigo?
Hal arrin baa xusid mudan oo ah inaynu hoosta ka xariiqno. Iiraaniyiintu hadda waxaa soo dhacay war sheegaya diyaargarow dagaal inuu jiro, xitaa dadka shacabka ah ay diyaarsanayaan sahaydii raashinka. Dhaqdhaqaaqyo military baa imika laga dareemayaa gudaha Iiraan. Waa war hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Iiraaniyiintu way ogsoon yihiin gar iyo gardarraba in dagaal iyo duulaan lagu soo yahay. Markaa si fudud inay ku aqbalaan arrintan u muuqan mayso. Way u muuqataa arrintan inay tahay arrin keeni karta dagaalku inuu bilowdo oo Donald Trump uu yidhaahdo Iiraan gacantan ka taagay, waan isku dayay inaan la xiriiro, laakiin inaba haba yaraatee way kasoo dibci waayeen mowqifkoodii. Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin 40 maalmood oo dagaal ah wixii looga qaadi waayey inaysan ku aqbalayn miiska wadaxaajoodka. Waa hadalhayn aad u weyn oo gudaha Iiraan ka taagan. Marka mowqifkan mowqif wax laga bedeli karaa uma eka. Dad badan oo Iiraaniyana waxay aaminsan yihiin haddii Maraykanku uu fursad u heli lahaa iyo Israa'iil in waddankooda ay soo galaan, in xukunka la bedelo, in wixii la doon laga sameeyo Iiraan gudaheeda in la samayn lahaa. Marka arrintay ku dhegan yihiin waxa weeye, u joojin mayno doodda Maraykanka. Iiraanna wacad bay ku martay. Hadda waynu maqlaynaa Ibrahim Zulfakhari hadalkiisii, wacad ayay ku mareen jawaab adag inay ka bixin doonaan. Weliba waxay leeyihiin waxaanu haysanaa markan wax ka weyn awoodeennii hore. Taas ayaa waxay noqon kartaa midda ugu daran. Arrinkaas ayaynu isha ku hayn doonaa wixii ka soo kordha.
Waa xagaagaad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jira anigoo Nimco Timcadaah iyo Muriid Xaaji Cabdi idinkaga aqrinaynay. Daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama waadin hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.